Waxay tiri, waa dabcan waa gabar ayada oo nin iqabo, laakiin aan rajaynayno inaan mar dhow kala tagno, ma sii qalqaalsan karaa ninkii ku xigi lahaa ninkan?
Alxamdu lilah. Horta su-aal xukunkeeda in la ogaada loo baahan yahay way tahayo, waaqic ahaan wax badan bay dhacdaa. Dhaqankaasi ma bannaana, dhaqan xaaraana weeye. Labadabana nusuustu way u sheegtay sharcigu inuu xaaraam yahay. Waa midda koowaadee, qof dumara oo la qabo, iyada dhinaceeda markaan laga eeginee ninka la qalqaalada la wadee shukaansanaya laga eego, guri dumis iyo reer isku dir wey. Guryo badanna waxaa dumiya dumar la qabay oo lala haasaaway, kadibna natiijadu ay gaadhay ninkan dambe aad guursatida ka hore soo fur. Kuwaasi waxay soo gelayaan xadiidkii nabigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: laysa mina man khababa zawjatan calaa zawjiha, khababa imra'atan calaa zawjiha aw mamluukan calaa sayidih. Naga mid maaha qofkii fitneeya nin xaaskiisa ka fitneeya ama nin addoona ninkii lahaa ka fitneeya ku dira. Tanna waa qaybo khataroo ugu daran qaybaha isku dirka. Qof dumaroo la qabo markii intuu u sheekeeyo uu sasabo oo uu shukaansadaay, isku dirka bilowgiisii weeyade. Marka dhinaca ninka waxay ka noqonaysaa man khababa ay afsada waay, reer la fasaadinayo iyo dad la isku dirayo iyo guri la duminayay ka noqonaysaa. Saa darteed ninkaasi wuxuu gelayaa hawsha la wadaay laysa mina, kuwuu nabigu sal naga mid maaha. Dhinaca labaadoo taa kaba fududna waa la xaaraantinimeeyey. Gabadhu waxay tiri inaan mar dhow kala tagnaan rajaynayaa, weli mayna kala tegin. Markay kala tagaan kadib intay ciddada ku jirtaan si cad loo shukaansan karin. Walaa junaaxa calaykum fii ma caradtum bihi min khidbati الnisaa'i aw aknantum fii anfusikum calima allaahu anakum satadkuruunahun walaakin laa tuwaaciduuhuna siran ila an taquuluu qowla macruufa. Haweenkii ciddada ku jiray baa la yidhi sarbeeb iyo ku dhaga hadal maahane, hasaawo guuroo rasmi iyo ballan iyo heshiisgelitaan ma bannaana. Waa qof la furay oo ciddad ku jirta. Haddii xilligaas oo laba soo kala tegay ciddadii la diiday, intii reerkaba la ahaa dambaabowla xaraam wey. Walidaalika sharcigeennu gabadhu dalqada koowaad iyo ta labaad deegaankeeda iyo nafaqadeeda iyo dhaxalkeeda xukmu zawja ka dhiganta. Hadday ninkeedii hore isku dhaceenna, markii dalqadii dhacdo ciddada inta la isku jiro waxaa ciddadaa loo siiyey xuquuqdeedii oo dhammaystiran. Dadku waa isku dhacaan, wayna ka heshiiyaan. Ilaahay baa yidhi inaad dib uga heshiisaan wixii dhibka habaa laga yaabaayo, lacala allaha yuxditu bacda dalika amran. Saa darteed gabadha sidan uma bannaanee, gurigeedii iyo guurkeediina Allaha ku anfaco. Kan dambe ee qalqaashanayso biri meel xun inuu dhigaa laga yaabaa. Wabilahi towfiiq.